Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan warbixinada aan ku eegi doono waxaa ka mid ahaa: waa kuma ninka ishala ee lafta dhuunta gashay ku noqday Israa'iil ama Yuhuudda? Waxaa kaloon eegi doonaa muran iyo dood ka taagan dalka Sacuudi Carabiya oo ku saabsan codbaahiyaasha ama sameecadaha masaajidda ku xidhan iyo weliba kuwa maqaayadaha oo dadku ay cabasho ka wadaan. Aynu ku bilowno warbixinta qaybteeda hore. Waa kuma ninka ishala ee lafta dhuunta gashay ku noqday Yuhuudda? Cod laga duubay dagaalyahanada Xamaas oo digniin culus u diraya Israa'il ayaa la baahiyey bishii shalay dhammaatay ee Mey. Xamaas ayaa Israa'il uga digtay haddii aysan dalabkooda fulinin in ay cawaaqib xumo la kulmi doonaan. Codka la baahiyey ayaa la sheegay inuu lahaa Maxamed Dayf oo ah hogaamiyaha garabka militari ee Xamaas. Dayf oo ka mid ahaa xubnaha Xamaas ee ay Israa'il sida weyn u baadigoobayso ayaa markii ugu horreysay muddo 7 sana aha codkiisa shaaciyey. Ugu yaraan 242 qof ayaa lagu dilay Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 13 qof ayaa lagu dilay oo ku dhimatay Yuhuudda intii lagu jiray dagaaladii socday 10-kii ilaa 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 129 ka mid ah dadka lagu dilay Gaza ay ahaayeen rayid. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay in 200 ay ahaayeen dagaalyahano. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu sheegay in tirada dagaalyahanada la dilay ay gaarayaan 80. Ugu yaraan laba iskuday oo lagu doonayey in lagu dilo Dayf ayaa la sameeyey intii uu socday iska horimaadka, sida sarkaal ka tirsan ciidamada Yuhuudda uu xaqiijiyey. Waxay haysteen liis ay ku qoran yihiin dad ay rumaysan yihiin in ay si gaar ah muhiim ugu yihiin awoodda militari ee Xamaas, ayuu falanqeeyaha amniga Bariga Dhexe Matthew u sheegay BBC da. Liiskaasi waxaa ugu sarreeya oo ku qornaa Maxamed Dayf. Inta badan waxaa lagu ogyahay Dayf waa warbixinada ay shaaciyeen warbaahinta Israa'il iyo Falastiin. Waxa ay sheegeen in Dayf uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis oo ku taalla Gaza 1965-tii. Maxamed Diyaab Ibraahim al Misri ayaa loo bixiyey markii uu dhashay, balse markii dambe waxa uu la baxay Dayf oo micnaheedu yahay marti. Wax badan lagama oga barbaarintiisii, iyadoo ay socdaan khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin oo raad aan la koobi karin ku reebay Bariga Dhexe. Dayf wuxuu ahaa nin dhallinyaro ahaa xilligii la asaasaya Xamaas. Markuu ku biiray kooxda dabayaaqadii 1980-kii, isaga oo u heelan iska caabin hubaysan oo ka dhan aha Israa'il, Dayf wuxuu si dhaqso leh uga soo dhex muuqday qaybta militari ee Xamaas, guutooyinka Cizzadiin al Qassaam. Intii lagu guda jiray 2000 wuxuu ka badbaaday afar iskuday oo ay Israa'iil ku dili rabtay. Sida la sheegay, waa uu ka baxsaday isaga oo dhaawacyo culus oo qaarkood halis ahaayeen ay soo gaareen. Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawac soo gaaray uu ishiisa ku waayey. Taliyihii hore ee sidoonka Yuhuudda ayaa shaaciyey halista dhaawacyada Dayf kadib duqayn dhanka cirka ah oo ay Yuhuudda ku qaaday guriga xubin ka tirsanaa Xamaas 2006-dii. Iskudaygii shanaad ee lagu bartilmaameysanaya nolosha Dayf ayaa yimid intii lagu guda jiray dagaalkii Xamaas iyo Yuhuudda ee dhexmaray 2004-tii. Israa'il ayaa duqayn dhanka cirkaha ku qaaday guri ku yaalla xaafadda Sheekh Ridwaan ee Gaza, halkaasi oo ay ku dishay xaaskiisa iyo wiilkiisa. Israa'il waxa ay sheegtay xilligaasi inay dishay Dayf. Wax yar kadib Xamaas ayaa waxa ay tiri Dayf weli waa uu nool yahay, wuuna hogaaminayaa howlgalka militari ee ka dhankaha Israa'iil. Maalin ka hor inta uusan dhammaan khilaafka, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in Dayf uu amrayo howlgallada militari ee ka socda Gaza. Waxaa la rumaysan yahay inuu xilka sii hayay tan iyo markii xabajoojinta ay dhaqan gashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca ee Yuhuudda ayaa BBC da u sheegay in dadaalka Israa'il ay ku baadigoobaysa Dayf uu socdo, laakiin uusan la wadaagi karin faahfaahin dheeryaha oo ku saabsan howlgalka sirta ah. Xamaas waa ururka ugu faca weyn ee jabhadda u dagaalanta Falastiiniyiinta. Ururka oo la aasaasay 1987-dii ayaa magaciisa waxaa laga soo gaabiyey Xarakatul Muqaawama al Islaamiya. Waa Xamaas ay ka go'an tahay in ay burburiso Israa'iil. Markii hore waxaa laga lahaa laba ujeedo oo kale ahaa iska caabin hubaysan oo uu fuliyo garabkiisa militari ee Isadiin al Qasaam Brigades iyo horumarinta bulshada. Hase yeeshee, kadib markii ay Israa'il ka soo baxday marinka Gaza 2006-dii, Xamaas ayaa qayb ka noqotay hanaanka siyaasadda Falastiiniyiinta.
Waxa uu ururka ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee 2006-dii. Sanad kadibna waxa uu la wareegay gacan ku haynta Gaza kadib markii uu ka eriyey dhaqdhaqaaqa Fatax halkaasi. Tan iyo markaasi ururka Xamaas ayaa saddex dagaal oo culculus la galay Yuhuudda. Xukuumadda Tel Aviv iyo dowladda Masar ayaa go'doomiyey marinka Gaza si ay ururka Xamaas ugu cadaadiyaan in uu joojiyo weerarada. Ururka Xamaas, gaar ahaan garabkiisa militari, ayaa waxaa argagixiso u aqoonsan Yuhuudda, Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo weliba dalal kale. Intaasi aynu kaga gudubno arrimaha Gaza iyo weliba ninka ishala ee lafta dhuunta gasha ku noqday Yuhuudda. Waxaynu eegaynaa muranka iyo dooda ka taagan dalka Sacuudi Carabiya ee ku aadan sameecadaha iyo codbaahiyaasha masaajida ku xidhan. Mas-uuliyiinta dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku adkaysanaya tallaabo ay ku xadideen sameecadaha masaajidda oo ay ahayd in aan laga maqlin meelo ka baxsan gudaha masaajidda. Wasaaradda arrimaha diinta ee dalkaasi ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajidda codkooda la gaabiyo oo aysan ka badan saddex meelood hal meel heerka ugu sarreeya ee codkooda. Wasiirka arrimaha diinta ee dalka Sacuudi Carabiya, Cabdilatiif Al Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha. Hase yeeshee tallaabadani ayaa dood iyo weliba dhaliilo kala duwan ka dhex dhalisay baraha bulshada, waxaana markiiba bilowday baaqyo lagu baahiyey internetka oo ah in la mamnuuco codadka dhaadheer ee muusikada ee ka shidan makhaayadaha. Cabdilatiif, wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay in waalidiinta qaar ay ka cawdeen sameecadaha codka dheer ee hurdada ka kicinaya carruurtooda. Muuqaal laga baahiyey telefishinka dowladda ee Sacuudiga ayaa wasiirku waxa uu sheegay in dadka doonaya in ay tukadaan in aanay u baahnayn in ay sugaan aadaanka masaajidda ama salaada. Waxa uu cadowga boqortooyada ku tilmaamay dadka dhaleecaynaya tallaabadani, isagoo intaasi ku daray in dadkaasi ay doonayaan in ay khaldaan ra'yiga dadweynaha. Xayiraadahani ay dowladda Sacuudiga ku soo rogtay sameecadaha masaajidda ayaa imanaya iyadoo ay socdaan dadaalada dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu ku doonayo in Sacuudi Carabiya laga dhigo dal furfuran, islamarkaana la yareeyo doorka diintu ay ku leedahay nolosha bulshada dalkaasi. Waxaa horay loo khafiifiyey xanibaadii saarnaa arrimaha qaar ee bulshada, sida in gebi ahaanba la joojiyey xayiraadihii haweenka ka saarnaa in ay kaxeeyaan baabuurta. Balse dhaxal suguhu waxa uu sidoo kale xadiday xorriyadda hadalka ee dalkaasi, iyadoo kumanaan qof oo ka tirsan kuwa naqdiya siyaasaddiisa la xiray oo la caburiyey.